Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Saa hordhacena oo kusoo aragteenba, waxaan isla baranaynaa maanta Next.js. Next.js, saaxiibayaal, waxay ka mid tahay waxyaabaha maanta caalamka haddii la noqdo, haddaad raadisid wax walba oo web development ku xiriira, haddii website la dhisayo, haddii software la dhisayo, haddii SaaS la dhisayo, adiga in waa waxa keliya maanta lagu dhiso aan dhihi karnaa 2024 lagu jira sanadkan. Haddaba waxaan si tartiiba tartiiba iskula baranaynaa ama si yaroo faahfaahsan oo waadax iskula baranaynaa iyadoo dhammaystiran, insha Allah hadduu Ilaahay. Really marka waxaa noo maraysay hordhicii. Marka waxaan ka bilaabaynaa Next.js maxay tahay, waa maxay Next.js? Next wuxuu yidhi Next.js waxa waa framework loogu talagalay, waa framework, waa waxa la waa is a top of the React baa la waxa la dhisay React baa lagu dhisay oo fududeynaya horumarinta website-yada iyo barnaamijyada. Sidoo kale, saaxiib, af English baa kasoo daayay, af Soomaali baa usoo bedelay, sababtaa Soomaali baan anagu moogtay, af English ma nihin. Marka Next.js aad maqlaysid waa framework loogu talagalay ee React. Wuxuu fududeynayaa horumarinta website-yada iyo barnaamijyada React. Waxay bixisaa howlo badan oo horumarsan oo ka dhigaya horumarinta website-ka mid dhaqso ah oo badan oo fudud. Okay, tusaalaan ku siinaya. Waxaan u malaynayaa videogan waxa daawanaya qof hore React usoo isticmaala ama JavaScript, sababtoo ah qof aan aqoon maba daawan karo. Laakiin really haddaad React taqaanid, waa videogan waa daawan kartaa, waxba ha ku wareerin. Next.js marka waxa weeye waa waxaa la dhisay is the top of the React. React marka aan dhisayno hadda application React markaad dhisaysid oo front end, really haddii aad rabtid inaad back end applicationka u samaysatid, waxaad ku khasban tahay inaad serverkaga dibadda dhigtid. Sababtan ka wado, API-ga u dirsanaysaa, macnaha Node.js-ka, Express-ka, database-ka folder waxaa u saaraysaa dibadda. Laakiin really markaad Next.js isticmaalaysid, hal folder le maanta dhan waxaa API-gaaga API ku dhisanaysaa wax walba. Really ka bixi maysid, hal folder baadan ka baxaynba, macnaha applicationkaaga ka bixi maysid. Really Next.js markaad isticmaalaysid, hal full stack ba waxaad ku dhisi kadhaa adoo Next isticmaalay, aadan u baahnayn inaad server daartid, aadan u baahnayn inaad model samaysid, aadan u baahnayn inaad samaysid controller. Waa waxaas oo dhan waa dhammaadeen. Next.js waxay kaa saacidaysaa inaad application full stack ku dhistid iyada keliya. Really, really so good waay, waa waxaan la heli karin waay. Okay, maxaa Next.js ka dhigay buu yidhi mid gaara? Macnaha maxaa macnaha maanta loogu baahan yahay oo dunida caalamka weliba waa ka fursad badan yahay qofka Next.js yaqaan qofka React un yaqaan? Wallahi isku same macdama. Okay, markaad Next.js isticmaalaysid, waxaad awood u leedahay hal page adoo ku jira, kaba soo qaad waxaa ku jira page productiga, inaad pagekaad usoo rendereys, usoo macnaha usoo rendereysid afar qaab. Qaybka wadan ka hadlayna waxa waaye server side rendering. Macnaha hadda marka Next.js isticmaalaysid, pagekaaga waxaa ka dhigan kadhaa server side rendering, oo macnaha uma baahnidba client. Waxaan ka wadaa datada waxaa lagu soo rendereynayaa server side, oo pagekaagiiba waa server side rendering, macnaha datadiisla serverka imaatay, pagekii waaba server. Real marka maxay taas kaa saacidaysaa? Waxay ku ogaanaysaa inuu bogaaga aad ku shubtay server side ka hor inta aan lagu soo barin browserka. Okay, tani waxay ka dhigaysaa bogaaga mid dhaqso badan. Sababta waxaan kuu sheegayaa, markaad isticmaalaysid client side, saaxiibayaal, waxaan ka baqayaa server side rendering iyo client side rendering aadan videogaadan aqoona ku wareerto. Client side, saxaabi, waa React. React waa maxay? Client side waa client side. Sababtoo maxaa mar walba API wax u dirsanaysa server side, laakiin Next.js page-kaaga waxay ka dhigan kartaa server side rendering adoon u baahnayn inaad API waxaa soo dhisatid. Kaliya browserku datada kuusoo bandhigaya, datadii unbuu soo bandhigayaa, page-kaagiina waa server side rendering. Maxaa dhacaya marka bay kula tahay? Waxaa dhacaya in applicationka uu dhaqso noqdo, inuu userku uu macnaha loading iyo waxaas uu userku 5 daqiiqo sug iyo waxaa ma jiro. Si tartiiba buu userka datada ku isticmaalaya. Waa SEO friendly. Sidoo kale waa search engine optimizationkana Next.js by default iyada waxyaabo badan bay qabanaysaa, waan isla arki doonaa hodhow insha Allah. Qaybta labaad oo pagekaaga waxa weye static site generation. Waxaad bogaaga ku abuuraysaa waqtiga compileka. Waxay samaynaysaa oo kale Next.js. Hadda ii sheeg, hadda waxaan tegaynaa, fiiri documentiga, waxaan tegaynaa Next.js baan tegaynaa.
Waxay sameynaysaa marka documentationkan fiiri. Hadda marka documentationka akhrisanaysa Next.js waxay sameynaysaa, fiiri, qaybtan ku dhufanaysaa, project structure ku dhufo, fiiri, data fetching ka tag, optimization ka tag. Maxaa weeye pageskii? Page walba mujida, page walba si tartiiba ku aadaysaa. Waxaan la aadayna waa pages, asxaabe, ogaadaya. Fiiri, pages wey data fetching kulli. Maxay sameynaya marka Next.js? Waxay sameynaysaa marka by default, waxay sameynaysaa markii aad applicationkaaga aad deploy garayso ama production u bedeshid, already bogagaaga waxay u bedelaysaa static. Static maxaa laga wadaa? Waxaan macnaha hadda sida HTML CSS markaa dhisid, already waa static, sooma? Oo macnaha waa data aan loaded iyo waxba u baahnayn. Macnaha pageskaaga waxay ka dhigaysaa static. Marka userka markuu soo booqdo, uma baahnaba in uu maanta data sugo. Already datadii waa la yaala iyadoo static iyo pagekaaga ku jirtaa. Maba macnaha wuxuu noqonayaa pagekaaga userku inuu mobilkiisa isticmaalayo, inuu website isticmaalayo kala garan maayo. Marka taasaa waxa la static server generation, static site generation. Mideeda kale, API waa kan. Markaad Next.js isticmaalaysid, API waxaa ku abuuraysaa isla Next.js, isla fileka aad ku jidhid. Waxay kaa saacidaysaa meeshaad u aadi lahayd inaad Express ku shubatid, waa waxaas waa dhammaatay, isla meeshaada ku isticmaalaysaa. Sidoo kale waa file based waxay leedahay nidaamka file oo waa hal file, iyada dhan waxay kasoo kacaysaa hal file. Sidoo kale waxay kaa saacidaysaa sidasta. Marka inta wixii uu sii sharaxaya, server side waa mid kamid ah astaamaha ugu muhiimsan ee Next.js. Waa habka ay serverka ku shubaan webcode. Waxay macnaha marka hadda wuxuu ka hadlayaa server side render faa'iidooyin ku leeyahay waa SEO. SEO maxaa ka wada? Search engine optimization. Asxaabay, la socda, search engine optimizationka marka laga hadlayo Google, hadda shirkadaha u badan oo bixisa waxa waaye waa Google aan u malaynaya. Markii website-kaaga hadda markaa wax raadisa, hadda waxbaan raadinaa, hadda waxaan raadinaynaa Next.js waan raadinaa. Fiir, intaa la qoran Google muxuu sameynayaa? Maxaan ku dhufanayaa? Muxuu iisoo saarayaa? Website-ada u horeeya aan ka helay cilada raadiyey. Really, really, in uu website-kaaga uu noqdo kuwa u horeeya mujida Next baa horeysa, documentation iyadii baa noogu horeysa. In website-kaaga uu noqdo kuwa u horeeya adduunaha waxaa lagu bixiya lacagaan inaba caadiyan. Marka waxay kaa saacidaysaa safe by default Next.js sidaaba kaa saacidaysaa. Performancegeeduna waa fiican yahay. Waxay kaa dhigaysaa bogga inaad si degdeg ah userka uu ku raaxaystoba oo uu hadba meel kale, sida hadda soo aragnay markaad isticmaalaysid documentationka Next.js oo kale. Static wuxuu ku ogolaanayaa inuu pageskaaga laga dhigo markaad hadda saan kasoo hadalnay, markaad applicationkaaga deploy garaysid, production bedeshid, wuxuu ka dhigayaa applicationkaaga static, midaan dhaqaaqin. Dhammaadka marka, Next.js waa framework ugu awooda badan oo loogu talagalay horumarinta React, kaasoo bixiya habab kala duwan sida server side rendering, static site generation, API route. Waa qalab muhiim oo kaa caawinaya inaad dhisato website-yada iyo barnaamijyada si dhaqso oo waxtar leh. Okay asxaabay, hadda waxaan isla soo fahanay waxay Next.js tahay iyo waxayna tahay. Macnaheedu waa is a full stack framework waay. Full stack markaan ka hadlaynana waxa waaye waxaa ku dhisanaysaa clientigii, server side renderingkii, labadaba iyadaa kaa saacidaysa inaad dhisatid. Really, really, wallahi waxyaabahay ay qabata, asxaabi, waa yaabaysa. Waa isla arkaynaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Hadda waxaan sameynaa marka installationkaa sameynaa, faylasheedaan arkaynaa, qaababkeeto oo dhan baan isla fiirinaynaa. Ina maraya marka si aad installation u samaysatid, isla iyadaan dul tegaynaa oo waxaad dhehaysaa installation dheh. Maxaa ku qoraysaa marka? Waxaa ku qoraysaa npm create latest app. Folderadaada imow, folder yar waxaan ku samaysanayaa. Kanaan kusoo furanaya, waxaan kusoo furanaya hadda applicationkan. Waa joojinaya, wuuna qasaya, adiga wuuna wareerinaya. Haye, waxaa soo kicinaysaa terminalkaaga, waxaad dul tegaysaa meeshan, intaanaa soo kobiyeysanaysaa. Marka asxaabay, Next.js hadda waxay maraysaa 14, waa laga tegayaa, 15 ay maraysaa maalin soo baxday. Iyada dhab waa adoo mashruucaaga iska watay, waxay keenaysaa cilad. Waa hadba waxay ku wadaan update, waxaa lasoo update gelinaa, iyada dhana update gelayso oo hadba version cusub, wax cusub ay kusoo darayaan. Marka way dhib badan tahay latestigaas. Project name already anu project waa igu jiraa, dad baan sii dhahayaa. Types ma isticmaalaysaa? Maya, ma isticmaalin. Wayna weerarinaysaa hadda isticmaalno. Maanta dhan waxay naga rabtaa inaan sheegno no, marabna JavaScript caadi isticmaala.
Use lint ma isticmaalaysaa? No. Tailwind system isticmaalaysaa? Yes. Is direct ma isticmaalaysaa? No. App router ma isticmaalaysaa? Yes. No. Okay. Maxay samaynaysaa marka? Wuxuu noo install gareynayaa React DOM Next.js. Okay, marka asxaabi, marka Next.js aan ka hadlayn, app routerka waa kan, waa filekan bes. Filekan muu jeedaa? Filekaas bes way filekan ka hadlayn. Howlaheena dhankan aan ku qabsanay, muhiimadda waa kan. Publican sawirada dhigan ka dhac. JSON-kan waa waxyaabaha JSON config. Next.js kan iyagaa leh oo configuration iyo waxbaa loo isticmaalaa. Default waxaan u maleynaynaa markaan sawirada u baahno isticmaalaynaa. Package JSON-kan waa kan, waa markaa developmentiga next buildiga markaa rabtid, next build baa dhehaysa. Start markaa rabtid inaad bilowdid. Lintigan waxa waaye waa markaad khaladada iyo errorska wey waxaas. Dependencyda kuwa isticmaalaysa React DOM Next.js dev dependencygan labada kuwa. Kanna waa Tailwind CSS readme iyagaa ka hadlaya applicationka qaabka loo soo kicin kartid waxaas weye. Tailwind weyn kana waa wada taqaaniin, waa fu waxa waaye Tailwind waa inaba caadi maaha. Really, really. Okay, app waa appka meesha u muhiimsan waaye. Favicon-kan waxa waaye waa iconka yaroo dusha saaran. Global CS waa CS tan xoogaa yar, default uma baahnin. Intaa naga tirtir, iyada dhan naga cun. Waxaa noo soo deysaa Tailwind CS ka bes, Tailwind kaa deyso. Layoutkan waa meesha uu pagekaaga kasoo kacayo. Childrenkan waa pagekii dhan oo hayo wey. Meta datadana waxa waaye waa meta data applicationka markaan soo kicino meesha sare kasoo muuqanano, xagga sare kasoo muuqanaya, meesha sare oo applicationkaagu. Meeshan hadda keliya next app waxaan u bedelaynaa lesson one. Applicationka markaan soo kicino, marka titlekiisa sare wuxuu noo noqonayaa lesson one. Metadata macnaha waa hodhow markii oo qofka uu ku raadinayo. Hadda waxaan ka hadlayna soo maha? Next.js waxay ku fiican tahay search engine optimization soo maha? Waa haddaa yidhi really marka uu qofku website-kaaga soo raadiyo, titlekiisa waa la hayaa. Waxaan React ma leba, titlekiisa waa la hayaa. Qofku markuu saa wax ugu soo qoroba, hadduu soo qoro, uu soo qoroba, horey buu ka helaya. Wuxuu ku jiraa website-adaada kuwa ugu horeeya. Description-kana waxaa ku qoran ka dhac wuxuu uu website-kaaga ka hadlayo. Page-kana waxa weeye waa home page-keena waay, home page uu kasoo kacayo Next.js waa kan. Hadda haddaan ku qoro home page, home page waa maxay? Waa page-keena homeka. Slash marka la waa homekeena waay kana. Layoutna waxaan ku yidhi waa meesha ay kasoo uu kasoo kacayo projectigeena Next.js, waa meesha keliya uu kasoo kacayo pageka macnaha isku haya. Children waa taqaanin, waa pagekan waay. Node moduleskana waa taqaana, isaga lama taabto, afaarihiisa hagelin hanugu taaban, meeshiisa ku daa. Khad ma haya asxaabi, khadkayga culus, dad badan baa isticmaalay. Okay, marka Next.js ka lagu sheegay waa inta asxaabi. Marka hore waa asxaabi, waxay loo noqonaysaa foolxumo. Really, really markaa baranayay 2022gii ahayd, React aan isticmaali jiray aniga badanaa. Ma Next.js waa necbaa, sababtoo ah ma helin Soomaalina ma helin oo qof Soomaali sa igu sharaxaa pageskan inay halkaa page kasoo kaceyso layoutkaas iyo pagekan. Really wax badan waa fahansanaa, laakiin waa ila qaab xumaatay, macnaha siba ila fool xumaato React dhibtaas. Waxaan iska jeclaa React, waxaa fahantid waxaa ka jeceshahay, laakiin really wallahi wax kale kuguma talinayo. Maalin npm run dev anina haddii aad React in yar baratid, Next.js tan usoo bood, sababtoo ah really, really waxyaabo badan bay fududeynaysa, ku fududeynaysa. Haddana waa ku tusayaa React marka aad pageka sameynaysid, dhib badanaa ka maray inaad maanta dhan React Router tag, soo install garey, link la soo pagekan u dir, meel ku xir, waxaas ma jiro. Really marka aad Next.js joogtid, aad page sameynaysid, file le fure, waxaa dhahaysaa waxa u bixinaa hadda post camal kasoo qaad. Fiiri, post ma tiri? Postiga aad tiri waxaa sameynaysaa oo keliya postigan waxaa sameynaysaa page lay u bixinaysaa bes. Page ma tiri? Page jx weya, tx aan ku waashay maalmahan dhan. Tx ma tiri intaas? Really, really saa waxaa ku haysataa page dhammaystiran adigo oonan React Router aadin, soo install gareen. Post baa dhahaysaa pageka. Marka asxaabay waa ilaa Next.js waxaa jira waxyaaba aan la qaadan. Page ma qaadan kadhid, layoutna ma qaadan kadhid, template-na ma qaadan kadhid, iyo kuwo kaloo badan. Waa isla arkaynaa markaa routerka si fiican uga hadlo. Hadda really page ma eri? Fiiri pagekan eri, waxaan saa ku haystaa page inaad aaminayaan fila. Hadda fiir, home pageka waa maxay? Home pageka waxa waaye waa meesha haddaa soo sameeyay pagekan waaya. Pagekan waa home pageka weynaa waay.
Haddaba faham. Hadda fiir, maxaan taaganahay? Home page na taaganahay. Slash post haddaan dhaho, fiir maxaa dhacay? Ma jiro. Isla markaba 404 pageka ma jiro waay. Maxaa ku daray? Ila fiiriya xaggan yaa soo dhaweeya. Waxaan ku daray post s waan ku daray, s aan ka qaadaya. Page mujida amaad arkayn. Style aan ku daro, isug, waan ka cudur daaranayaa. Style baan ku darayaa. Tailwind ma isticmaalin? Tailwind waa isticmaalin, soo maha? Tailwind no miyaan idhi, asxaabay? Mise lama hadli karnaa garal? No isticmaalina walaa. Flex item center, justify center, background gray 300. Haddaan marka fiiriya marka mujidan waa pagekani postian samaystay. Ma aaminaysid, soo maaha? Okay, waaye, isug. Marka page kale waxaan sameynayaa user la dhaho. Waxaan u bixinayaa isna page.tx. React arrow function waa taqaanin baa umalanaya extensionkan. Fiir, isna intii aan soo kobiyeysanayaa, stylekan xagga ku samaystay. Waxaan u bixinayaa meeshan, waxaan u bixinayaa, maxaa khaldan? Tx baa ah, iga noqo saaxiibyaal. Jx weya, JavaScript aan isticmaalnaa tis. Meeshan pagekan waxaan u bixinaynaa user page. Hadda maxaan joogaa? Postiaan joogaa. User aan aadaa, fiiri, user kaliya aadaa, fiiri user page. Ma sameyn ani React routerka ma aadin, meel kale ma aadin. Postiaan usoo laabanaa, fiiri, postiaan joogaa. Si tartiiba waxaa ku haystaa page adigo oonan meel la aadin, meel kale aadin. Okay, pageka waa iga haysaan qaabka loo samaystay. Layoutkan muxuu yahay? Layoutka haddaan xaggan imaado, fiiri, tusaale yar baan layout idin kasin. Layoutkan waxaan ku samaysanayaa navigation yar. Fiiri, waxaan ku qorayaa logo. Logodani waxay kasoo muuqanaysaa page walba aan tago. Labadii page aan sameeyey mujida logo maxay kasoo muuqatay? Post pagekii waa ka tegey. Waxaan aadayaa userka. Fiiri, user pagekan jooga soma logo. Fiiri, marka pagekan waxa oo dhow navigationka ku samaysanaya component nav sameynaya, inta lay kusoo bandhigaya. Wax walba oo aa uga baahan tahay in applicationkaaga laga isticmaalo meel walba, layoutkan kusoo bandhigaya. Layout kalena waa sameyn doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Layoutkan waa iga fahantay soomaa? Haddaaya marka waxaan ku idhi pagekan user page waxaan ku idhi bay marka waxaan haddaaya waxaan ka hadalnay soomaa wax la dhaho server side rendering. Maxaan ku yidhi? Server side rendering. Hadda pagekan aan hadda joogno by default waa server, oo macnaha client ma ku isticmaali kartid. Marka aan ku leeyahay client aan isticmaalna default maxaa hadda kasoo qaad. Waxaan sameynaynaa, fiiri, waxaan soo qaadanayaa use state. Use state bes baan la soo degayaa, import soo heli. Fiiri, isla markaba cilada helay brother, meel ba ma aadaysid. User page soo fiiri, xagga mujida wuu diidaya applicationka dhan crash noqonaa. Mujida muxuu ku leeyahay? "You are not importing a component that need use is only work in client component, but of its parents are." Mujida wuxuu ku leeyahay default Next.js, by default pagekeeda Next.js waxa waaye waa user, waa server side waay. Marka aad rabtid client, markaan ka hadlaya wax walba oo dhaqdhaqaaq aa muujinaysid ama aad u baahan tahay waa client sooma? Server side wuxuun baad maanta dhidhaarta un baad habeenaysaa. Really wuxuu ku leeyahay use client isticmaal. Use client waa maxay? Pagekan waxay sheegaysaa inuusan server ahayn laakiin uu client yahay. By default ciladii waa bacdi, waa isticmaali karaa use state marka. Really, really very good. Markaan ku leeyahay pageka qaabo badan baa usoo rakiray kadhow, ani mabis dhibaayaba meesha ila pageka server side dhan waaye. Meeshana datada lay ka wacanaa, marka datadeeda lay kusoo bandhigaaba, ma u baahniba inaan meel kale aado. Marka ay client u baahantidna ama wax client aad samaynaysid, page on click ku xiraysid ama function waa hawlo kale samaynaysid ama state isticmaalaysidna, use client la isticmaalay. Pagekaaga waa ka bedelay, componentiga u bedelay client ahaan, pagekaagana waxaad ka dhigaysaa server side rendering. Taas maxay kuu sahlaysaa? In uu userkii ku raaxaysto, fudeed, easy u noqoto, waxay dhan ay noqoto user friendly. Really, really very good.
Waa iga haysaan marka. Okay, waxaan sameynayaa marka pagekan postiyadan waxaan kusoo bandhigayaa postigime. Waxaan tusiyaa qaabkaad u sameyn lahayd fetch data anagoo isticmaalayno dummy JSON. Datan macnaha waxaan isticmaalaynaa, waxaan soo jiidanaynaa const posts await baan leenahay. Await markaa dhehaysa, fiiri xagga async dhig. Maxaa isticmaalaya? Fiiri, maba isdhibaysid, fetch lee dhehe hal mar datadii lee soo doonay, JSON plus soo dha waa ka doonaysa slash posts. Maxaa sameynaya marka? Data qoranaysaa, waxaa u bedelaysaa post JSON ahaan baa u bedelaysaa. Hadda fiiri, console datan dhehnaa marka adoon waxba isdhibinba datadan console dhehnaa. Fiiri datada intay kasoo baxayaa, intee ka doonaya, meel kale maa ka doonaya? Server side waa pagekan inta lee ka arkay datadaada. Maxaa marka sameynaynaa meeshan? Page ah aad kusoo bandhigaysid lee map ku sameynaya. Marka datada ay ku dul wareeg, data dot map dheh, postigan iisoo bandhig. Waaba isku dhantahay. Pagekayga tag, flex annagaa niri, fiiri styleka qalantay, flex column and then ishoos dhig awal waa inaa ah backgroundka ka bedelaynaa. Marka border yaraan ku daraynaa. Border b, padding 3, border bottom. Title postiyadii buu noo soo bandhigay. Inaan waxayd productiga doono, post title bes noo soo. Okay, titleki waa fiiri, titladii dhan waa haysanaa. Fiiri, mujeedan maba isdhibaysid ba pagekaaga lee aade. Hadda maxaa sameeyey? Markaad sameynaysid fetch data, markaad doonanaysid fetch baa dhehaysaa, postiyadaa doonanaysaa ama waxaa rabtid, JSON placeholder. Datada iisoo laabataan JSON u bedelay, datadan soo daabacday, pagekan waa kusoo bandhigtay. Mujeedan maba isdhiba, ma baahni. Fiir, haddii aan hadda client isticmaal lahaa, maxaa sameyn lahaa? Haye, state waxaa samaysataa data, set data, waxaa tirahdaa datadan ku shub, wow, xagga imow, datada statekaa samaysay ku dul wareeg. Waa waxaas ma jiro. Keliya marka aad isticmaalaysid Next.js qaybteeda server side renderingka, pagekaaga fetch lay sameynay, await lay ku xidha, datadaada lay doonanay, maba isdhibays, state u baahneen, horena waa kasoo bandhigeen. Maxay taas naga saaciday? Fiir hadda datadan loading ma galayso. Fiiri, way taala. Fiiri pageka, waxaan aadaya userkan aadaya. Fiiri, user page waa cidlo waay. Waxaan kusoo laabanayaa postigii. Fiir, way taala, maba loading ma arkaysidba. Wax yar ilaa hadda inaad fahmayaan laga yaabaa. Fiiri, markaan leeyahay server side rendering, networkka aadaa. Fiiri, fiiri, refresh aan dhahaa. Fiiri, postiyadeeda waa yaalinba, mujeedaa, kulli waa yaalinba, postiyadii wayba yaalinba, meelba looma aadinba. Fiiri, refresh aan u diraa, ma jidho. Marka Next waxay sameynaysaa isla markaba datada uu userku soo dalbado cache sameynay. Cacheka waa maxay? Datadaada bay sii qabanaysaa, macnaha cache lagu sii gelinaa. Userka mar walba uu request usoo dirsaday pagekii, Next.js maba dooneysaba data, maba dooneysee, datadii horaa lagu hayaa, datadeeda horaa lagu soo bandhigaya. Xagga markaan isticmaalayno client side ee React, maxay sameynaya? Xariifka meeshii loogu tirtay Allah oge, mar walba serverku aada, data doonaya. Page kale aada adoo React isticmaalaya, haddana pagekii kusoo laabatay, wuxuu diraa serverkii aada, data ka doonaa. Xagga ay Next.js ay sameynayso, adaab iswalaayo, datadii cache kugu jidhaa, isla markaba kuu tala pagekii lay kusoo laabanaya. Hadda fiir, ani maxaa aadaya? User aadaya asxaabi, page lay u gudbaa, page ciyaar ciyaar baa marka loo gudbaa asxaabiya. Pagekan aada oo user la dhaho, ninkan markaan u imaado aan post dhahna, fiiri datada way taa, aniga iga horeysaa. Userkii pagekuu alaab kasoo iibsaday, product isticmaala. Hadda fiir, qiimee application product e-commerce list, userkii alaabuu kaa iibsaday, isla markiiba alaabkaa loo soo bandhigay, alaabka uu raadinaya waa maxay? Mar walba userkii website-ka waqti badan ku jiray kaa saaciday. Fiiri hadda xarfaankan user uu joogay, pagekan wax ka akhrisanaya, alaaba u tal, waxaan usoo bandhignay. Wuxuu kusoo laabtay haddana, wuxuu kusoo laabtay ninkii ii sheeg postiyadu kusoo laabtay inuu akhristo.
Haddana waa yeelay postiyadii, haddana wuu u yeelay. Marka taas waxay kaa saaciday inuu user waqti badan ku jiro website-kaaga. Okay asxaabi, waa idinku fogaaday. Dummy JSON-kaan isticmaalanaa sababtoo ah sawiraan rabnaa. Waxaan idin tusaa marka qaabkii ee sawirada u isticmaali lahaydeen. Okay, maxaa khaldan dee? Maxaa naga rabaa nimanka? Product mujida kana muxuu leeyahay? Description, image. Ninkaana image la umalanaya, ninkaana soo kobiyeysanaynaa. Jamie Jason ma shaqeynaya? Umalayn ma inay shaqeynayso. Ma shaqeynayso, ma shaqeynayso. Si khaldan aan usoo qaadanay. Tan waan ka joojina. Marka waxay soo celinay await. Waxay soo celinay umaleyna. Marka waxay naga rabtaa data dot product wayaa umaleynaya. Data dot product dot map wey, ma database markaan maaha. Intaan aan joojino. Marka wuxuu soo celinaya fiirinaya ninkaan datadan fiiri. Marka asxaabay, aan iska fiirina waxay soo celinayso. Mujeedaan database aan marka sameynayna anagu waa data dot product wayaa umaleynaya. Undefined. Data dot map post. Marka waxaan soo kobiyeysanaynaa magacyadan ma jiraan. Dot price waan dhinaa noo soo bandhig post dot price.
Marka asxaabay, jaami baan daatada doontay. Daatadan waxay ku fiican tahay wax badan ay soo celinayaan. Marka waxaan idin tusayaa qaabkaa sawir soo bandhigi lahayd. Hadda fiiri image-kooda mee nimankan image isticmaalayaan, thumbnail isticmaalayaan. Thumbnail waa kan, kanaan soo bandhigaynaa. Marka thumbnail waxaan kusoo bandhigaynaa image source item dot thumbnail aan dhehnaa. Muxuu u baahan yahay? Marba hadday laba ka wataan jx waa taqaanaa xeerarkiisa, horena waa usoo sharxa u malaynaa, haddaan soo sharxin haddaan sharaxa. Hadday laba ka wataanba div geli. Yee, waa kuwanaa sawiradii. Marka sawiradii ma iga haysaan? Sawiradii waa iga haysaa sooma? Sawiradii waxaan soo bandhignay product oo dhan aan haysanay 10 xaba u malaynaya. Okay, sawiradii waa haynaa sooma? Sawiradii way culus yihiin. Marka waa ogtiin sawirada. User aan aadaa, page kalaan aadaa. Marka fiiri, waxaan kusoo laabanaa pagekii ii sheegay hadda postiyada. Sawirada waa yaalay, fiiri, sawiro waay mar walba sawirada way culus yihiin sooma? Fiiri, isla marka waxaan ku laabanaa userkaan aadaa, userkaan aaday, waa home pagekan kusoo laabtay haddana oo qaybtii postiyadan kusoo laabtay. Fiiri marka sawiradii waa yaalay, waana sidoodii. Next.js maxay sameynay? Ila server side render, server side isticmaalaya sooma? Really waa user friendly, maba jidhaba userku macnaha waa uu baashaala camal raaxo leh ku jira maanta dhan. Adi lee daalay maahane, website-kaaga maba dhaqaaqayo, macnaha loo dhiba ma aadayo. Really, really aa iska sheegin waay. Marka waxaan tusaa asxaabay intaan meeshaan ku joojinaya waaba xiiqabe. Waxaan tusaa marka qaabka aan u isticmaali lahayn. Next.js waxay leedahay image ay samaysa. Marka iyadu image ay controlaan, image caadi ay sameeyeen. Meesha hadda image HTML aan isticmaalayno, iyagu waxay sameeyeen image ay iyagu leeyihiin, iyagu controlayaan. Image waa maxay? Next image waa soo import garanaya, import dheh image from next image. Haye, inuu shaqeynaya ma umalays? Isla markaba error imaanayo. Waa mahadsantahay brother lagu leeyahay. Is missing, waxaa u baahan tahay width, cabiray rabaan. Isla markaba waxa lagu leeyahay, brother, imagekan cabir u sameeye. Waayahay, wuu u sameynaa dhehna. Width waa maxay? Waa 200 ka dhig. Haye, nafasax haddee. Isla markaa haddana waa soo laabay, waxaa brother, height u sameey. Height le u sameynaa haddana, height u sameynaa 200. Haye, ma shaqeynay? No, adila is wareerinaya brother, waa lagaa diiday. Haddana waxaa lagu leeyahay waxaad u baahan tahay linkigaa raacayna dhinac. Haye, raacnay. Marka Next.js mar walba oo aad imagekeeda isticmaalaysid, waxay rabaan imageka si fiican ay u controlayaan oo waxay ku dhigayaan response bay ka dhigayaan. Waxa intaana soo kobiyeysanay imageka, intaan image ku qoran tahay aa soo kobiyenay. Waxaa imaanaya applicationkaaga xir, waxaa imaanaysaa next config, intaa ku kobiyenay. Marka koobiyeysid, applicationkaaga ku laabo. Waxay ku dhaheen waxaad sameynaysaa hostnameka waxaad dhigtaa cdn.json.com. Intaana sameynay, intaana ku koobinaya. Marka hostnameka haye, ama noo shaqeey, noo shaqeyn waya, ma shaqeynay. Dummy json.com/product. Error, weli error aan haysta. Intana slash product slash product iyo wixii kusii xigaba. Mujidan sawiradii waa kun asxaabay. Mujida user. Marka Next.js waxay sameynaya imagekaaga waxay ka dhigay si waadix usoo saaray, responsive way ka dhigay. Haddii userka mobile kusoo booqdo, hadduu wax kale soo booqdo, kulli way fiiraad sidoo hore ka yeelis. Mujida really, really saaxiibayaal, caadi maaha. Insha Allah waxaan isku dayaa iyadoo aan inaba caadi ahayn koorsadan inaan dhamaystiro. Hadda bilowgii waa fahanteen waxay tahay, waxyaabay ku fiican tahay.
Qaabkaad pages kale u samaysan. Hal mid aan idinka ilaahay marka. Postiga anuu ku jira page lama samaysan karaa? Really way fududahay. Page kala sii samaysanaa oo la dhaho intaas ku qorayan baan samaysanaya. Maxaan ku samaystay? Postigan ku jiraya. Waxaa sameynaya, haddaa rabtid mar walba page rabtid, intaa qor. Mar walba aad rabtid inaad page samaysid, page waa inaad qortid. Haddii kale waa iswaalaya brother, waa daalaya wallahi caawa dhan. Mar walba aad rabtid inaad page samaysatid, pagekaaga ku dar. Intaa laga helo bes. Haye, postigan joogay, maxaan samaystay? Page kaloo xaan dhaho. Really, really, the default post dot xaan waa laga diiday sababtoo ah ma save gareen page. Hala aniga tx way wareersay jcx. Waxaan ku qoraynaa, fiiri, pagekii labaad waaye. Mujeda logo iyo pagekii labaad waaye. Kii hore muxuu ahaa? Post. Posti baan ka tago, waxaan aaday page kaloo aan kusoo bandhigayo. Marka userkan hadhow linkiyaa sameynay, pagekaasaa u diray dynamic camal. Pagekii labaad waaye, mujeda. Pagekii koowaadna waa kan. Pagekii koowaad productiga waaye. Productigan markii click ku siiyana, pagekaas usii diray, pagekan waa kusoo bandhigay. Insha Allah isla caawa arkaynaa qaybta labaad. Really, really caadi maha saaxiibka. Insha Allah qaybaha labaad waxaan ku sharaxaynaa routinada kuwa kala duwan. Routinadu intaan bes ma hadda page la sharaxaynay la yeedhay sawire intaan xaaladdu way kasii adkaanaysaa. Marka insha Allah saxaabay, xiisada dambe ay noo balanayo duulaa yiraahdo ka noqdo.